Waa tahay, weli tiwinteenna ayaan ku guda jirnaa. Tolmanow, subax wanaagsan, soo dhawow. Dabcan wararkeena inta ugu badan waxay la xiriireen musiibadii ka dhacday Beledweyn. Waxaad ogtahay tiro qaraxyo ah ayaa shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxyeelo badan bay geysatay, hadday noqoto dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba. Runtii gobolka Hiiraan waxa uu hormuud u ahaa halganka iska xoreynta kooxda Al-Shabaab oo aada moodo muddo dheer inay go'doomisay isku socodka dhinaca dadka iyo gaadiidka iyo ganacsigaba magaalooyin badan oo ku yaala gobolka. Runtii fariintii reer Hiiraan ay direenna Soomaalida kale ayay gaartay. Marka weerarkan ka dhacay magaalada Beledweyn, ma is leedahay reer Hiiraan markii horeba dad dagaal goostay, geeri doonay oo gobonnimo raadinayay ahaayeene, ma saameyn doonto weeraradan oo aada moodo in runtii lagu niyad jebinayo? Maxay kula tahay?
Horta Caydaruus, waa mahadsan tahay. Anigu saan aaminsanahay, weeraradan shalay ka dhacay magaalada oo ay geysteen kooxdan kasii dabar go-aysa gobolka ismalihii waa saameyneysaa. Shalayba ayay weeraradu dhaceen, xalana dadkii deganaa gobolka Shabeellada Dhexe oo qeyb ka ah Hirshabelle ayaa is abaabulay laftigooda oo qeyb ka noqonaya dagaalka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dadka deegaanadaasi. Marka aniga waxaan is leeyahay wax saameyn u yeelan mayso dagaalkii lagu haya kooxdan, inkastoo gobolka intiisa badanba laga xoreeyay, hadda sidii u sii soconaya.
Runtii markaad fiiriso waxyeelaa jirta, dhowr iyo toban malaha dad ku dhow ama ka badan baa geeriyootay, dhaawacu 20 meeyo kor buu u dhaafayaa sida wasiirka caafimaadka Soomaaliya uu sheegay. Runtii dowladduna waqtigii loo baahnaa ayay u gurmatay, diyaarada loo diray dadkii waxyeeladu soo gaartay ee darnaa Xamra loo soo qaaday oo lagu dabiibaya. Runtii magaalada Beledweyne ciidamo bilays ah iyo nabad sugid ayaa jooga. Inta badan dee ciidamadii kale waxaad ogtahay dagaal bay ku maqan yihiin. Waxoogaa mas leedahay dayac baa jira in lagula xisaabtamay ahaydoo oo runtii doorkoodii dhinaca amniga iyo inay ogaadaanbo, ilaan kooxdu dhib baa ku socdo, markasta argoos bay ku maqan tahay. Maxaa is leedahay?
Horta kooxdan markasta dhibaata ay ka geystaa wadanka, ayadoo Beledweyne sidaan ay ka amni badan tahay oo doorasha ka socoto oo isleeyahay ciidamada ugu badnaa jooga oo ciidamo Gorgor iyo Xaraam wax kasta la geeyey ayaa ognay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda in lagu dilo oo xildhibaan Axmed Allah naxariista ay ka mid ahayd. Marka xag dayacaad waa jiri kartaa, laakiin ismali aniga maamulku wuu ka seexday dayacaadaasi. Nimankan markasta un waxay goobayaan waxa ay dhibaateeyaan, maadaama ay gobolkiina laga sii saarayo, waxaad moodaa inay aargoosi u jeedaan oo markaas ay leeyihiin shacabka ay dhibaateysaan, kadib markaas inkaga joog culays inkaga dego. Laakiin aniga ma filayo in culays ka degayo. Waxaa is leeyahay shacabku waa sii laba jibaaraya dagaalka ay ku hayaan nimankan.
Si kale reer Shabeellaha Dhexe in dhaweyd waa lagu dheganaayo, waxaa la lahaa warheedhe maxaa ku dhacay, Soomaalidii kale waa is abaabuleysaa, waa is soo bandhigtay, guluf bay wadaan, abaabul bay wadaan. Kolley xoogaa suuqii waxaa ku jirta dee reer Shabeellaha Dhexe waa imaan doonaane, laakiin waxaa laga yaabaa inay soo raagaan. Marka hadda ma is leedahay dee waqtigoodii bay ku yimaadeen?
Horta Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waa gobollada ay ka kooban tahay Hirshabeelle. Gobolka Hiiraan hadda waxaa ka socda guluf, intiisii badneed nimankan waa laga xoreeyey. Gobolka Shabeellada Dhexe saan ognahay waxaa kasoo jeeda mas-uuliyiin sarsare oo dabcan dowladda ka tirsan ama dadka ay kasoo jeedaan ayaa degaan. Waxay ku qasban yihiin marka inay qeyb ka noqdaan dagaalkan. Haddaysan qeyb ka noqonna, waxay foolxumo ku noqonaysaa mas-uuliyiinta sare sare ee dalka xukumaya, maadaama dadkeedu ay hurdaan. Sidoo kale hadda waxaa muuqatayba ilaa xalay iyo saaka iyo markaad baraha bulshada fiiriso ciidamo fara badan oo beeleysan oo dabcan dadkan dega ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ka baxaya meelo badan oo gobolka ka mid ah oo isku diyaarinaya siday golof ugu qaadi lahaayeen. Haddii uu golof ka dhaco gobolka Shabeellada Dhexena, waxaa meeshaasi ku wiiqmaya aanu aaslenahay awooddii Al-Shabaab ay ku leedahay deegaanada Hirshabelle, waxaana yaraan doona dabcan dagaalada ay ka fuliyaan Muqdisho ama weerarada ay ka fuliyaan Muqdisho iyo deegaanada Hirshabelle.
Dabcan sidaa sheegtay, reer Shabeellaha Dhexe abaabul bay wadaan oo hadda mas-uuliyiin ka tirsan dabcan golaha shacabka oo deegaanka kasoo jeeda ayaa hormuud u ah. Xalay gulufkooda runtii waxaa uu saldhigtay Cadale. Maanta la rajeynaya inay ka baxaan meel la yidhaahdo Aadan Yabaal oo deegaan muhiim ah oo runtii istaraatiiji ah oo kooxdu ay gacanta ku hayso buuna gulufka ku socdaa. Sababta waxaa la tuhmayaa inuu yahay bar military oo kooxdu ay leedahay oo xoogaa dhaqdhaqaaqeeda marka goboladan dhexe runtii dagaal uu ka socdo meesha gurmud uga yimaado kooxda xagga inay tahay baa la tuhmayaa. Balcad maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Maha Salaad oo saldhigtay. Muuqaalkii haddaan sii daynaynay madaxweyne Cali Guudlaawan runtii xaggaasaa laga soo duubay, Balcad uu joogay. Xoogaa Reer Hirshabeelle waxaa leedahay, ama Hiiraan ha noqoto ama Shabeellaha Dhexe ha noqotee, maanta fursad ay haystaan oo kacdoonkan iyo abaabulkan iyo midnimadan bulshada dhexdeeda ah ay qayb uga noqdaanoo kooxda iskaga dulqaaday.
Haa, fursad weyn bay haystaan markaad eegto abaabul ka socda gobolka. Hadda deegaankaas sheegayso, waxaa horey u sheegay taliyaha ciidamada lugtaas aan filaya, Jenaraal Biixi, wuxuu sheegay deegaankaas in laakiin dhaawacyada ugu badnaa ee Al-Shabaab kasoo gaaray gobolada dhexe, ama Galgaduud ha noqoto ama Hiiraan ha noqoto. Marka deegaankaasi haddii gacanta lagu dhigo, waxaan isleeyahay awooddii ay ku lahayeen deegaanada Hirshabelle waa iska hoosba iskaga yaraanaysaa. Sidoo kale saas sheegtay taliyihii sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad iyo madaxweynaha Hirshabelle waxay ku sugan yihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa aag muhiim oo aad moodo inay ka hagayaan gulufka ka socda deegaanada Hirshabelle. Waxaad moodaa taliyahan sirdoonka hadda hogaaminaya Mahad Salaad iyo dabcan saraakiisha kalena inay fahmeen meesha Muqdisho ay dhibaatada kaga imaanayso inay tahay gobolada ku xeeraysan oo labadan gobol, gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Marka waxaad moodaa in dagaalku haatan uu weji kala yeeshay, moodina aad nimanka in lasoo afjarayo waayahoodii.
Waa mahadsan tahay, Tolman. Weli waxaad la socotaan tabinteenna, gabagabada ayaana runtii kusii siqaynaya. Bal markaan Nairobida aynu joogna aynu kusoo laabano. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada tan Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxa uu kulan kula qaatay safiirada Midowga Yurub, dabcan waa safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Waxaanay ka wada hadleen wada shaqaynta ee dabcan maamulka iyo horumarinta mashaariicda kala duwan ee Midowga Yurub uu ka wado deegaanada Koonfur Galbeed iyo arrimaha abaaraha oo deegaankaasina aada moodo inuu si gaara u saameeyey. Haddaba waxaa warbaahinta si kooban ula hadlay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiyey kulanka madaxweynaha iyo safiirka iyo qodobada miiska saarnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii maalmahan kulamo gooni gooni ah ka waday magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Wuxuu madaxweynaha maanta kulan la qaatay madaxda European Unionka oo ugu horeyso Tiina Intelmann, oo runtii laga wada hadlay xaalada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo European Unionka ee mashaariic horumarineed ay ku wadaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdii la socday oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka maaliyadda, la taliyayaasha madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxay la wadaageen qorshaha ee dowladda Koonfur Galbeed ay ka leedahay mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo laisku afgartay mashaariicda socota in lasii xoojiyo lana dhiirigeliyo shaqada socoto. Waxay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen European Unionka uu si gooni ah uga codsaday dhisidda ciidanka booliiska ay taabageliyaan tiimkan European Unionka, oo runtii ciidamada booliiska Koonfur Galbeed oo laakiin ka tirsan ciidamada federaalka. Waxaa runtii laga wada hadlay xaaladda guud iyo sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta socda deegaanada Koonfur Galbeed, oo runtii ha noqoto dhanka wacyigelinta bulshada, ha noqoto dhan walba, sidii kaalintoodii, doorkoodii ay ka qaadan karaan dib u xoreynta iyo la dagaalanka kooxda argagixisadan Al-Shabaab oo runtii aan ragaaday deegaanadan Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay in la xoojiyo lana dardargeliyo wada shaqeynta ka dhexeysa European Unionka iyo hay'adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed, iyadoo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu dambeyn uu bogaadiyey shaqada ay wadaan European Unionka ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban. Qeybihii dhexe, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Iminkana Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday inay bixiyaan lacagihii ugu yobaheen wadamada hormaray, kuwaasoo wax looga qabanayo isbeddelka cimilada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Isniintii ka codsaday dalalka hormaray inay markaasi ka dabeeyaan ballanqaadkoodii ah inay bixinayaan 100 bilyan oo dollar, taasoo markaasi lagu taageerayo ama wax looga qabanayo isbeddelka cimilada, gaar ahaan wadamada soo koraya, kahor shirweynaha dib u eegista cimilada ee bisha Novembar ka dhacaya gudaha wadanka Masar. Wasiirada, khubarada cimilada iyo wakiilada bulshada rayidka ayaa toddobaadkan ku shiraya caasimadda dalka Morocco si ay u diyaariyaan ajendaha shirka bisha Novembar Ee loo yaqaano COP27, kaasoo ka dhici doona gudaha wadanka Masar. Shirkan ayaa markaasi la filaya inuu socdo 6da ilaa 18-ka bisha November. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dalalka horumaray ee markaasi ku bahoobay ururka loo yaqaano G20 inay yihiin kuwa ugu badan ee caalamka sii daaya qiiqa, kaasoo markaasi saameyn weyn u geysta isbeddelka cimilada. Waxaana uu ku sheegay 80% ayagu markaasi qiiqaasi sii daayaan. Qiiqa dunida hawada lagu sii daayo ayaa markaasi dhibaato weyn ku ah markaasi isbeddelka cimilada, wuxuuna kaalin muhiima ka ciyaaraa isbeddelka cimilada. Wadamada hormaray ayaa markaasi kahor horey waxay ugu baaqeen inay bixinayaan 100 bilyan, taasoo markaasi lagu taageerayo ama wax looga qabanayo isbeddelka cimilada. Shirka cimilada ee dhacay Baariis sanadkii 2015-ka ayaa lagu sheegay in marka loo eego ballanqaadyada ay siyaasadda ay markaasi waxba aan looga qaban dunida. Hase ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa ka digaysay inay ku guuldareysto yoolkooda ku aadan markaasi wax ka qabashada isbeddelka cimilada, taasoo ay ka dhalan karto musiibo dhinaca cimilada isbeddelka adduunka. Weliba daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban. Cayduruuso, intaana ka bixin qodobkan isbeddelka cimilada adduunka, si weyn ayaa looga hadlaa wadamadan, sida uu sheegay xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres, G27 oo ballanqaadkoodu waa inay bixiyaan 100 bilyan oo wax looga qabanayo isbeddelka cimilada adduunka. Mase dhahaysaa ay bixinayaan si wax looga qabto isbeddelka cimilada?
Way ku qasban yihiin, muhiimayna u tahay dunida maanta. Mid ka mid a caqabadaha ugu adag ee dhinaca dhaqanka, dhaqaalaha iyo noloshaba runtii maanta adduunku wajahaya waxay ka mid tahay isbeddelka cimilada. Nabaad guur badan ayaa jira, xaaluf badan ayaa jira. Runtii waxaad moodaa inuu rogrog badan ku yimid qaab dhismeedkii deegaanka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee roob la-aantan ay ka mid tahay, sidoo kale inaad aragto kaymihii oo gubanaya, inaad aragto roobabkii oo yaraanaya, waa qeyb ka mid a runtii dhibka iyo xaaladda adag ee maanta dunidu ay wajahaysa. Marka kulamo isdaba jooga ayaa jira oo dhacay, waxaa lago jiray oo loo qoondeeyey qoondo maaliyadeed oo loogu talagalay. Marka runtii waqtiga ayay ogyihiin, waana ay ku fikirayaan inay meel mariyaan dhaqaalaha, laakiin waxaa laga yaabaa in arrimo jira aawadood ay usoo daahday.
Sida uu sheegay Antonio Guterres, wadamadan waxay kaalin muhiima ka ciyaareen in ay ku ka yihiin wadamada dabcan isbedelkan saameyn ku leh. Sida uu sheegay, 80% qiiqa dunida ayagaa soo saara. Mase dhihi kartaa de maadaama ayagu ay kaalin muhiima ka ciyaarayaan, baaqan waa ku qasban yihiin inay si deg deg u fuliyaan?
Waa ku qasban yihiin, sababto waa wax iska cadba, sababtoo ah markaad dhibka jira aad adigu qayb ka tahay, xalkeeda inaad qayb ka noqoto waaye. Sababtoo ah hadda Bakistan oo kale waxaad ogtahay runtii daadad badan baa saameeyey, magaalooyin dhan baa qarsoomay. Runtii maruu dabcan shirkan jaa'idaha maanta uu qabat mid kasii horreeyay baa jirta. Antonio Guterres wuxuu uga hadlayaa, wuxuu leeyahay runtii waxay sabab u tahay isbeddelka cimilada dhacay, dhibaatooyinkaas ayaan runtii u sabab. Bakistaanna dhaqaale yari xumo ayaa ka jirta oo dowladdu runtii waxaad moodaa inaysan awoodeeda ahayn inay arrintaasi la tacaasho. Dhowaan waxay Bakistan ka codsatay Qaramada Midoobay adduunka kaleba runtii inay ka caawiyaan sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa oo dadkaasi soo hayaamayna dib u dejin kale loogu samayn lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Cayduruus. Weli daawadayaal, waxaana ku guda jirnaa barnaamijkeena Arooryo Suuban. Qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay, bal iminkana Cayduruus oo fadhiya dhinacayga midig.
Solman, waad mahadsan tahay. Gabagabada ayaan kusii siqaynaa sidaa sheegtay, bal Etoobiyaanu yaro eegeynaa markaan. Kala fadhiga shanaad ee golaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida ee sanad miisaaniyadeedka 2015-ka taariikhda tirsiga Etoobiya ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka. Dabcan kulankaasi dhowr arrimo ayaa miiska saarnaa oo looga hadlay. Sida xogtu ay muujinayso, waxyaabaha ugu waaweyn ee dooda kulankaasi runtii quseeyey waxaa ka mid ahaa: kow, qarash dheeri ah oo dhan 298 milyan oo bir oo lagu xoojinayo xogaga ciidanka gaarka ah iyo maleeshiyaadka deegaanka si loo sii adkeeyo amniga. Lacagtan ayaa isugu jirta taageero la siiyey agoontii waalidiintoodu shahiideen ee hay-adaha amniga, howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo tayeynta ciidanka maleeshiyaadka deegaanka. Tan labaad waxay tahay dib u eegista miisaaniyadda ku baxda tababarada, daraasaadka iyo kormeerada, waxaa la yidhaahdo dabcan soft programs, iyo uleexinta howlaha ka muhiimsan ee la xiriira wax ka qabashada nolosha shacabka ee abaaraha iyo sicir bararku ay saameynta badan ku yeesheen. Waan soo xiraynaye dabcan Tolmanow, waxaad moodaa deegaanka Soomaalida wuxuu marayaa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa xagga dhaqaalaha. Sicir barar badan oo baahsan baa jira.
Lacagtii waa ay qiimo beeshay. Dabcan waxaad moodaa qiimihii waxyaabihii qududuruuriga ahaa, maciishada ahaana inay xagga sare gaareen. Dadku waa yaaban yihiin runtii. Waxaadna moodaa dhowaan Cabdiqaadir Maxamed Mogo oo howlwadeennada RTN ka tirsan oo hadda howlo shaqo u jooga deegaanka Soomaalida, waxa uu ka hadlay warbixin uu soo sameeyey. Waxay muujinaysaa dhibka jira runtii heerkay gaarsiisan tahay. Weliba isbedel baa lagu sameeyey golihii xukuumadda. Waxaadna moodaa in madaxweynuhu uu ka duulayay dhibaatooyinkaas iyo baahiyahaasi. Shacabka ayuu weydiima runtii amuurta ku saabsan weydiiyey. Waxay yidhaahdeen maanta deegaanka wuxuu marayaa mid kamid ah xaaladihii ugu adkaa. Marka waxaad moodaa ma sahlana markay abaar jirto, markay lacagta qiimo beesho, marka maciishadii ay sare gaarto, xaalku Aad buu u adag yahay.
Ma sahlana. Ha, waxaa weliba usii dheer in qeybo ka mid a dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga, ay ka socdaan dagaalo xoogan oo muddo 2 sana ka socda. Taa lafteeda waxay qeyb ka qaadanaysaa in dee qeybo ka mid a ismaamulka Soomaalida iyo Etoobiya inteeda kaleba ay gaarto dhibaatada ka socota waqooyiga Etoobiya. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Soomaalida waxyaalo fara badan baa haysta oo la daala dhacay, oo sicir bararku qeyb ka yahay. Ilaa 2021 iyo koor bay ka cabanayeen inuu sicir bararkan uu saameyn weyn u geystay.
Aad iyo aad, ha. Marka waxaa la eegayaa xukuumadda iyo doorkeeda iyo qaabkay u maareyso. Sidoo kale waxaa soo laalaabtay oo dhib badan uu ka jiraa colaadda udhexeysa Canfarta iyo Soomaalida, oo runtii dad badan ay ku baaba'een, ku xoolo beeleen, ku hanti beeleen, ku deegaan beeleen. Marka xukuumaddu runtii xaajooyinkaasi maareynteeda iyadun baa laga sugayaa.